Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta ina dhegaysataa ina daawataa. Kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta iska fiire inaad inoo daartay, like-ta iyo share-tana hanaga ilaabin si wararkan asxaab badan uu u gaaro, adigana aad qayb uga noqoto. Warbixin aada u kulul ayaan idiin soo wadaa oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Farmaajo oo diiday in dib loo soo celiyo ciidankii magaalada Beledweyn la geeyey kadib maalinkii shalay ahayd markii golaha wasiirada ay sidaasi sheegeen. Balse waxaan ku bilaabayaa maxay uga dhigan yihiin go'aanada degdega ah ee ra-iisul wasaare Rooble uu qaadayo. Saddex go'aan oo la qaatay oo ra-iisul wasaaraha ay dhibaatooyin ka soo gaareen. Fadlan nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Go'aanada xukuumadda federaalkiihi ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, maxay ugu dhisan yihiin deg deg iyo laablakac? Warbixin koobaysa saddex dhacdo oo laga diiwaangeliyey go'aanada siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo hoos u dhigtay maqaamkiisa ayaan daawadayaal eegaynaa iyo waxa ay salka ku hayaan. Tan iyo intii uu dib u soo baxay khilaafka Farmaajo iyo Rooble, waxa ay dad badan la socdeen dhacdooyinka maalinlaha ah ee labada dhinac ay sameynayeen, waxaana la diiwaangeliyey go'aanada ay qaateen, wakhtiga iyo muhiimadda labada dhinac ay u leedahay siyaasad ahaan, waxayna uga tiri karto fulinta ajandayaashooda iyo dhammaan habdhaqanka labada nin sida uu isku garamarsan yahay. Farmaajo waa siyaasiga ugu aamusnaanta badan siyaasiyiinta Soomaalida. Waa nin aan adal. Go'aanadiisa dad badan waxay u arkaan kuwa gaadmo ah, si aan loo fakarin ra'yiga dadweynahana ay jeediyaan. Waxaa lagu dhaliilaa siyaasi ka dhuunta xaaladaha markaas taagan, nin soo dhexmara dad kala duwan iyo inuusan ilaabin dekanadiisa. Waana sababta aan wax badan looga ogaanin hababka uu go'aanada u qaato waa Madaxweyne Farmaajo. Rooblase oo ah wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, in badan dadku ma aqoon siyaasaddiisa, kuma baraarugsaneen hab hogaamintiisa, laakiin bilowgii dadka waxay ku naanayseen siyaasi dabaacsan oo aan go'aan keligiisa qaadan, siyaasi cadiifatu ay ku badan tahay kolka uu ka fala celinayo dhacdooyinka, iyo nin aan qarsan carada. Waxa uu u jir xumeeyaa siyaasiga uu dantiisa dhow ka arag, waxaana uu u soo hiloobaa marka ay jaanta isla helaan. Tusaale ahaana, waxay dad badan u soo qaataan inuu Siciidani oo Garoowe ku casuumay casho ka diiday, haddana ay isku dhanac yihiin. Haddaba waxaan eegaynaa saddex dhacdo oo miisaanka ku saari karno falcelinta Rooble iyo sida la taliyaashiisu aysan u darsin waxa ka dhalan kara go'aanada ay qaataan. Kow, dejinta sawirkii Farmaajo ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, walow wakhtigiisa uu dhammaaday duruuf kasta oo keenay, weli waa madaxweynaha fadhiya kursiga. Madaxweyne bedelay weli ma jiro. Sawirka madaxweynaha oo la suro xafiisyada dawliga ah waa habmaamuus. Waxaa ku lamaan in siyaasadaha dalka uu hoggaan ka yahay madaxweynaha fadhiya kursiga, ilaalinta danaha qaran iyo dastuurkana loo wakiishay. Isqabadkii labada dhinac ee Farmaajo iyo Rooble, waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha laga dejiyey sawirka Farmaajo. Macno ahaan waxba uma dhimayo xilka Farmaajo iyo shakhsiyaddiisa, laakiin wuxuu dadka tusay waa Rooble dareen ah Rooble dulqaadkiisa oo shaki laga muujiyey. Muddadii ay soo jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa soo maray dalka ra'iisul wasaareyaal ka badan 10. Mid kasta oo ka mid ah waxaa ismaan dhaafeen madaxweynihii magacaabay, mana jirin mid ka mid ah oo ka dejiyey sawirka madaxweynaha. Dad badan ayaa qabaa in Rooble si aan ka fiirsasho lahayn uu ugu dhacay ilduuf siyaasadeed, curfiga habmaamuuskana uu baalmaray. Tallaabada uu qaaday ayaa dhadhankii ka qaaday eeddii uu xilligaasii jeediyey ee ah in xafiiska laga xiray, afgembi ciidanna loo isku dayay. Waxaana loo arkaa tallaabada uu arkay inay tahay tan hoos u dhigtay sheegashadaas. Laba, waraaqdii wasiirka amniga ee Mukhtaar Robow. Maalin kadib khilaafka labada nin ee Farmaajo iyo Rooble, kasoo noqoshadiisii Baydhabo iyo taageeristii Lafta Gareen ee Farmaajo, waxa uu xukuumadda uu hogaamiyey Rooble ay qaadatay tallaabo u muuqatay falcelin ka dhan ah Lafta Gareen. Waxay wasaaradda amnigu qortay waraaq dalbasho siideen ku dhow si cadaadis loo saaro Lafta Gareen, balse go'aankaas oo uu ka muuqday deg deg iyo laablakac ayaa dadka deegaanka Koonfur Galbeed dareemeen in lagu cabsigelinayo.
Waxayna keentay in wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa si cad warkaasi uga hor yimaadaan, waxayna ahayd mar kale oo Rooble ku simbirraxday siyaasadda horteeda. Tan saddexaad, go'aanka laalista dhiibistii Qalbi Dhagax iyo ONLF. Macno ahaan kasta oo uu samayn karay go'aanka golaha wasiirada waxaa hoos u dhigay wakhtiga lagu beegay oo khilaaf uu ka dhex jiray labada xafiis ee Soomaaliya u sarreeya, Qalbi Dhagax kiiskiisa oo siyaasiyiin hore soo tafaariiqaysteen, ONLF oo noqotay xisbi heshiis la ah Itoobiya. Balse tan ugu daran oo macnaha ka qaaday waa in cadaadis iyo ceebeen lagu sameeyo xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre, oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, kaas oo lagu eedeeyey inuu taageero ka haysto garabka Cabdi Xaashe oo si weyn u weeraray hogaaminta ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyn, dhacdooyinkaasi degdega ku dhisan ee jawaabaha u ah xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa ka muuqday in aan la shaandhayn ayna ka maran yihiin rogrog siyaasadeed, waxayna Rooble iyo xulafadiisa u sii saamaysay dhinacyo badan oo cusub oo hogaamintiisu diidmo iyo sidoo kale ka feejignaan weynba ay maanka geliyeen. Waa hagaag, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare daawada idinka leenahay meel kasta oo aad joogtaan. Markana warbixinadeena kale ayaan usii gudbayaa. Sida hordhaca wararkaba daawada aan idinkugu soo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalki ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ayaa ka hor yimid in ciidanka xoogga dalka ee lagu daabulay Beledweyne dib loogu soo celiyo Muqdisho, kadib fadhi gaar ah oo ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay ku dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dib looga soo celiyo Beledweyne qiyaastii 300 oo askari oo isugu jiray ciidamada Gorgor iyo Harmacad oo halkaasi laga dejiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajose oo kulan gaar ah la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa waxa uu ku amray in aan marnaba dib lagaga soo celin karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidanka ay dowladda geysay, oo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay in amniga magaalada ay si weyn u sugaan, nasiiba doorashada 25-ka kursi ka dhacaysa magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Balse Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ka dambeeyey qorshaha ciidanka lagu geeyey magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay ku sheegeen ujeedada in Al-Shabaab laga difaaco xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, lana ilaaliyo amniga xarunta ee doorashada ka dhacayso oo ah xerada ciidan ee Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Wuxuuse xaalka isbedelay markii laga warhelay in ciidankaasi loogu talagalay in amniga ay si guud u ilaaliyaan, siiba arrimaha doorashooyinka, iyada oo mucaaradka ay ciidankaasi u wareejiyeen in ay boobayaan ama ay madaxweyne Farmaajo doonayaan inay u boobaan 25-kaas kursi ee magaalada Beledweyne taalla oo doorashadeeda la filayo inay dhacdo. Shaki badan ayaa ka dhashay sida ay Villa Soomaaliya xilligan ay doonayso inay u dhabarjebiso maamulka Hirshabeelle, waa sida mucaaradka ay ku doodayaan, kadib markii uu Cali Guudlaawe ku guuldaraystay inuu tago Beledweyne. Balse saacado kadib guuldarada tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ay Villa Soomaaliya halkaasi ciidan geysay, waxaana lagu sheegay ciidamadaasi in loogu talagalay in lagu soo afjaro maleeshiyaadka ka aragtiyada duwan maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha ciidamada u sheegay in aan lasoo bixin ciidankaasi. Sababtan waxa uu ku sheegay in la doonayo qorsho Axmed Guudlaawe, haddii xitaa Beledweyne oo dhan aan lagu ama aan la geen karinba, la geeyo xarunta ay ka dhacayso doorashada oo ah Lamagalaay, halkaasi oo ciidankan Harmacad iyo Gorgor 3 maalin ka hor la geeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay ama kula dardaarmayba ciidanka kala duwan inaanay dheg jalaq u siinin wararka ka imaanaya mucaaradka, islamar ahaantaana ay go-aankooda xoojiyaan oo ah in ciidankaasi Harmacad iyo sidoo kale Gorgor ay ilaalin doonaan xarunta Lamagalaay oo ah xarunta doorashada ay ka dhacayso, halkaasina la geen doono waa Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, haddii xitaa aan la geen karin magaalada inteeda kale. Tallaabadan ayaa dhabarjab ku noqon doonta go-aankii golaha wasiirada ay soo saareen oo ahaa in dib loo soo celiyo ciidankaasi, iyagoo aan ka fiirsanan ujeedka iyo sidoo kale sababaha halkaasi loo geeyey. Madaxweynahaasi wuxuu wacad ku maray in ciidankaasi aan dib loo soo celin doonin ilaa iyo Beledweyne doorasho ee ka dhacdo, sidoo kaleetana Cali Guudlaawe laga dejiyo magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobta doorashada ay ka dhacaysa oo amnigiisa ay ilaalin doonaan ciidanka Gorgor iyo sidoo kaleeta Harmacad.
Intaas ayaan daawade kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ee aad kala socoteen bartan YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinne. Nabadi.